Bulshooy, bulshooy, ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne.
Kuna wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraarugka Haweenka oo kamid a taxanayaal aynu uga hadalno dhiirigelinta haweenka ganacsiyada reer haysta. Toddobaadkan waxaynu kusoo qaadan doonaa haweenka ganacsatada ahi ma fahamsan yihiin muhiimada ay leedahay suuqgeynta ganacsigooda? Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid a:
Suuqgeynta wallaahi faa'iido fiican baa ku jirta, waayo qof walba isagoo gurigiisa iska fadhiyo, Facebook hadduu galo iyo WhatsApp hadduu galo, meel walba ku arkaya lambaradii wixii la xayeysiinayo.
Iyo weliba khabiirka toddobaadkan oo talo siinaya haweenka. Maadiiska xiisaha lahaa iyo talo iyo tacab kama maqna.
Ood adeega ugu geysa dadka.
Caliyow, sidii aan horeba saaka kugula soo dardaarmay, waxaan kugu adkaynayaa inaad shaqadaa si fiican uga soo baxdo oo aad macaamiishana si fiican ula macaamisho.
Hase ahaatee, waxaa kasoo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha coronavirus deegaanada Puntland oo aan idiin soo koobo. Sida aan kasoo xiganay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya, guud ahaan wadanka toddobaadkii u dambeeyey waxaa la baaray 5783 qof, waxaana laga helay 95 qof. Gobolka Banaadir ayaa la sheegay inay joogaan 82 qof oo xanuunka laga helay toddobaadkan, Somaliland 9 qof, Puntland 4 qof. Guud ahaan tirada ayaa waxa ay mareysaa xanuunka laga helay haddan 23,169, halka bogsashada guud ee wadanka ay mareyso 12,903 qof, halka tirada guud ee Soomaaliya xanuunka u dhimatayna ilaa hadda ay mareyso 1333. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ma jiraan wax u geeriyooday xanuunka coronavirus guud ahaan dalka, sida ay sheegtay Wasaaradda Caafimaadka ee Federaalka Soomaaliya. Hagaag, aynu intaasi uga nimaadno. Haatan aynu ku bilownay toddobaadkan waxa aynu barnaamijkeena Baraarugka Haweenka ku korfeyneynaa sida ugu haboon ee haweenka ganacsatada ahi ay suuqgeyn ugu sameyn lahaayeen ganacsigooda. Waxaa jira qaar kamid a haweenka oo sameeya suuqgeyn ganacsi si ay u helaan macaamiil ganacsi oo meelo kala duwana. Haweenkaasi waxaa kamid a Farxiye Cabdi Faarax. Waa aasaasaha goob ganacsi oo hab online ah u shaqeysa, waxayna ku iibisaa alaabaha guryaha, iyada oo sheegtay in ay marka hore ganacsigeeda suuqgeyn u sameyso iyada oo adeegyada ganacsi ay hayso social mediaha ama baraha ay bulshadu ku xidhiidho dhigta, kadib halkaasi ay kasoo dalbadaan dad jooga goobo kala duwan. Sidoo kalena waxay barnaamijka Baraarugka Haweenka uga sheekeynaysaa in ay la socoto hadba isbedelka badeecadaha suuqa lagu iibiyo si macmiilkeedu ay u helaan wax walba oo kusoo kordha suuqa. Waatan iyadoo khadka taleefanka iigu warantay.
Salaan kadib, ganacsigaygu wuxuu yahay online. Waxaan ku shaqeeyaa online-ka, waxaana gadaa alaabaha celiska, aqalada, fadhiyada, sida wax kastoo celisa. Waxaanan dhigaa Facebooka, lambaradeedaan ku qoraa, halkaasay dadku igala soo xiriiraan.
Marka qaabkaasaad suuqgeynta ugu sameysaa si bulshada ay u aragto?
Haa, qaabkaasa suuqa ugeeya, Facebookyadan soo dhigaa, idaacadahan dhigaa, halkaas baa laga arkaa. Dabeedna waa layla soo xiriiraa. Markii layla soo xiriirana, qofkii hadduu rabo wax loo gadana waa u gadaa, haddii wax rabana gatana waa ka gadaa.
Waayo Farxiya, waxaan rabaa marka bal faa'iidada ganacsigaaga ugu jirta suuqgeyntan aad samaysid.
Suuqgeynta wallaahi faa'iido fiican baa ku jirta, waayo qof walba isagoo gurigiisa iska fadhiyo, Facebook hadduu galo iyo WhatsApp hadduu galo, meel walba ku arkaya lambaradii wixii la xayeysiinayo. Kadib qofkuu kula soo xiriiraya wuxuu ku leeyahay waxaana hayaa ama waxaana u baahnahay in la ii iibiyo ama inaa iibsado.
Marka waxaan rabaa, waagi hore ma ilaa bilowgii ma suuqgeyn baad sameynaysay oo qaabkana u ganacsanaysay, mise martan baad bilowday?
May, anu markaan soo galay, marka hore waxaan Facebook kusoo galay inaan Facebook wax soo dhigdhigo, ganacsigayguba ka bilowday. Kadibna maasha Allah haddana wuu balaastay, sideeda social media ugu jira ugu ganacsadaa.
Waayahay, waxaa jira dad aan samayn oo fahamsanayn. Marka ganacsiga suuqgeynta loo sameeyo iyo ganacsiga aan loo samayn ee caadiga loo iibiyo, keeba faa'iido badan baa isleedahay adiga?
Anu waxaa faa'iido badan baa isleeyahay ganacsigan online-ka, Facebook iyo meelaha la dhigo baa fiican, waayo qof kasta isagoo gurigiisa joogay buu wuxuu arkaya wuxuu u baahnaa isagoo Facebooka ka arkaya. Markuu Facebooka ka arkana, qofkii lambarkiisa uu ku qornaayo raadinaya, waxaa u sahlanaanaysa qofkii inuu helo. Haa, ganacsiga dhan dadku way ogaanayaan maalin walba. Qofka hadda maalin walbana waa layla soo xiriira, dadka dhan hadda way yaqaanaan. Qofkii alaab u baahda ama lambarkayga kalimi Facebook galaa, wuu kasoo helaa, dabeedna way soo wacaa.
Hagaag, Farxiyo way mahadsan tahay. Waxaa ka duwan oo iyaduna ganacsato ah Sahro Gabayre. Muddo 30 sano ku dhow waxa ay kusoo jirtay ganacsiga yaryar. Sahro waxa ay ganacsigeeda u wadataa habkii hore, inta badan lama socoto, siday inoo sheegtay, isbedelka suuqa iyo weliba habka casriga ah ee dadku ay ganacsigooda ku baahiyaan. Waxayna sheegtay in ay ku kalsoon tahay qofkii goobteeda albaabka kasoo kale ee wax ka iibsada. Wax fahama kama haysato habka suuqgeynta ganacsiga.
Farad weyn baa u dhaxeeyey loo mar walba heer buu joogaa iibku. Mar wax raqiisuu ahaa, mar wax qaaliyuu ahaa, mar wax meel dhexaadah buu ahaa. Lacagtu marba heer bay joogta, marba heerka ay joogtaa biicaasuna joogsanaya. Marka hadda heerkii ugu kululaayo aanu ka yaabanayn bay ku jir baan ku jirnaa.
Waayahay, waxaan rabaa marka waayadii hore iyo haddeer, hadda waxaa jira hab ay dadku ganacsiga u ganacsadaan oo ay bulshada u gaadhsiiyaan oo la yidhahdo xayeysiis, ama dadka ay ogeysiinayaan inay waxa hayaan. Adigu ma ka mid tahay dadkaas, mise sidii hore ee loo ganacsan jiraad u wadataa ganacsi?
Sidaydii hore oo loo ganacsan jiray uun baan isaga jiraa. Waxba xayeysiis iyo waxaa toonna ma rabo, ma ogtahay? Adigu ganacsigaygii horaan isaga jiraa. Wax xayeysiin haa, waana furaa waana xiraa, wixii Ilaahay siiyaan casab maqribkii kala dheelmadaa. Alxamdulilaah, intaasaan Ilaahay ugu mahadnaqaya.
Adigu suuqa ma ka warhaysaayo? Ma is leedahay wixii soconaya iyo waxaasaa bulshadu rabaan haddeer inaa iibisid oo keentid, iyo mise adiga wixii aad jeceshahay baa keentayoo ganacsigaaga aad baratay warkii waagi hore?
Maya, ganacsigaygaasaan bartayoo waagii hore ah baan iska magaciisidaye, wax saraba ma doondoonaba. Ha, isbedel kale lama socdo. Haahey, waxyaalahaas lama socdo.
Ma is leedahay faa'iida ku jirta in dadka la ogeysiiyo wixii aad iibinaysid oo xayeysiis la sameeyo, fariimo la sameeyo, suuqa aad ka warhaysid in maxay ahayday waxa laga rabay iyo waxa kale, mise sidaadan baad ku qanacsan tahay oo adigu aad?
Anigu sidaydaasaan ku qanacsanahay, ma ogtahay? Sidaydaas ma aragtay baan ku qanacsanahay. Wax xayeysiisaho oo aan leeyahay haddeer alla ii xayeysiiyo ma jiraane. Haa, wixii baan waa ii imaanaya, nasiibkaygaan qabaa, ma ogtahay? Waxaan hadda xayeysiinahayaa ma jirto. Waa kaasaa wax laga faa'iidayo iyo waxaan laga faa'iidayn intaba waa lee lama socdo. Halkaygaasaan iska fadhiya, wixii Ilaahay iigu keenaan iimaanka ku qaba. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin.
Hagaag, aad bay u mahadsan yihiin Sahro Gabayre iyo Farxiye oo ka horeysay. Labaduba waa ganacsato jooga magaalada Garoowe, hase ahaatee waxay ku kala fikir duwan yihiin habka suuqgeynta ganacsiga. Haatanna waxaa lasoo gaadhay khabiirka toddobaadka. Caashe Cali Muuse waa aqoon-yahan cilmiga dhaqaalaha ka baratay jaamacadaha gudaha. Toddobaadkan haweenka waxay siinaysaa talooyin muhiima oo ku saabsan mowduuca.
Asalaamu calaykum. Mawduucu waxaan u malaynayaa inuu yahay haweenka ganacsatada ah ee muhiimad ma u leedahay, ma fahansan yihiin yani muhiimadda ay u leedahay ganacsiga? Maya, Soomaali oo dhan waxaan kama waxaanba haweenka keliya maaha, Soomaalida oo dhan baanba fahansanay. Waayo ay sababta ku tahay, Soomaalida businesskeeda wuxuu la kobci laayahay oo la kori laayahay oo la baraari waaye waxa weeye waa fahan la-aanta ka haysata suuqgeynta iyo market analysis waxa la yidhaaho. Maxaa la yidhaha aysan fahansanayn, because dee mo aad si kasta aad suuqaaga market ugu sameyso ama si kasta aad, maxaa la yidhaahaa, u bandhigto, uusan lahayn market segmentation wax la yidhaaho ayaa jira. Market segmentation waxa weeye yacni which one the customerkaagu yaa weeye. Sidoo kale customerkaaga, yani the best customer oo targetkaaga ayaa weeye. Productigan aad sameynaysaa oo productigan aad ganacsi ka ganacsanaysa yaa weeye dadka u badan, yaa weeye dadka isticmaalaya, yaa weeye customerkaaga, the best customer oo kugu soo noqnoqda yaa weeye. Number one weeye, kama fikiro. Sidoo kale waxaa la yidhaahaa segment baa jiro oo la yidhaaho dhowr qaybood oo kala qaybsamo. Mid waxaa la yidhaahaa geographically, yacni geographically dadka kan aad, maxaa la yidhaahayey, aad wax u gadayso background educationkooda waa noocee, productigaaga dadka gadaya background educationkooda waa noocee, maxaa la yidhaahayey, agekooda yaa weeye, maxaa la yidhaahayey, sexkooda yaa, yacni female mise baad ugu talagashay waxa kan mise female, yacni inay jirto yaa deegaan intee leg baad ugu. Tusaale oo kale, Garowe aad joogtaa, businesskaaga ma Garowe kaliya focus gareynayaa?
Specifically markaynu ka dhaadhacno, ma haweenku focus garanaya, yacni productiga ma haweenkaaga, ma haween baa isticmaalaya, haween kale si kala saaraya, ma waxaa isticmaalaysa gabdhaha loogu talagalay, ma marwooyinka loogu talagalay, ma caruurta hablaha yar baa loogu talagalay? Yacni yaa weeye customerkaaga de, which one customer targetkaaga yaa weeye? Sidoo kale waxaa la yiraha waxaa jira market yani position. Macnaheedu waxa weeye market positionka aad marketka ka joogtid, hadday noqon lahayd dhaqaale ahaan, waa yaa, waa noocee. Intaasoo dhan haddii la isu geeyo, macnaheedu waxa weeye oo intaasoo dhan kaa saxantay, oo marka hore market analysis iyo market yani aad samaysay, oo marketka marka hore aad analyse garaysay, oo dee aad taqaanid badeecadaadu meesha ay u socoto, macnaheedu waxa weeye businesskaasi wuu koray wuuna ballaadhay. Aan markaan dib ugu noqono Soomaalida ganacsigeeda, runtii meelaha rag iyo dumarba, yani waxyaabaha aynugu liidano waxaa ka mid ah businesskeena waxaan ka dhignaa waxaa la yidhaaha, waxaa jirta foostada, ma aragtay foostada qashinka marka lagu gooyo xagga hoose way ka dalooshaa, xagga sarena qashinka laga guraada. That means businesskeena wuxuu ku salaysan yahay in yacni uu noqdo foosto daloosha. Ma naqaan waxaa inaga soo gala, dadkaynu la tacaamulayna ma naqaano, sidaynu la tacaamulayna ma naqaano. Aniga imika maalin dhow suuqaan tagay, wallahi waxaan ka baqay in yacni laygu dhufto mindi, in laygu dhufto islaamaha hilibka oo kale, islaama xitaa qudaarta oo kale oo gata, dumarka qudaarta gata, dumarka xitaa dharka gato, yacni ku jira maxaa la yidhaahaa sectorka dharka ku jira, waxaa ka baqaysaa inay ku dilaan, because marka laga hadlayo businesskana, yacni dee waxaa qofku akhrisanaya wejigaaga. Definition dhanna waxa weeye oo la yiraaho the business of the language of business, yani macnaheedu waxa weeye businessku luqadda, yani waa luqad, yani businessku waa luqad. Macnaheedu waxa weeye luqadaasina dee waa sida dadka ula tacaamushin baa yani more customer yeelanaysa. Marka runtii guud ahaan muhiimad bay inoo leedahay, iyadan rag iyo dumarba la kala saa, muhiimad fiican bay inoo leedahay in suuqa la barto. Techniques baa jira la isticmaalo, techniqueska la isticmaalo yani sidoo kale markasta aad yani xisaabinaysid ganacsigaaga, yani inuu leeyahay hadaf leeyahay 5ta sano oo soo socda ganacsigaaga xagee buu joogaa. Innagana kama fikiro, waa wadna, waa wadna, waa dhintaa, lacag baynu misna gelina, waa wadna, waa wadna, waa dhintaa.
Aad bay u mahadsan tahay khabiirada barnaamijka nagala qayb galaysay toddobaadkan. Waxaan rajaynayaa barnaamijyo kalena inay nagala qayb gasho. Barnaamijkaad degeysanaysaan waa Baraaruga Haweenka. Wuxuu idinka imaanayaa stuudiyaha Daljira Garoowe. Dhammaan efemyada Daljir ayaad kala socotaan, waxaana soo saaristiisa iska kaashaday warbaahinta Daljir iyo BBC Media Action. Anoo Xaawo Axmed Maxamed ayaa idinla socodsiinaya.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, xooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Hagaag, haatana waxaynu eegaynaa dhinaca diinta Islaamka, gaar ahaana farqiga Islaamka ee dhaqaalaha ku wajahan arrimaha suuqgeynta iyo waxa ay ka tidhi. Toddobaadkan waxaa inoogu martiya Sheekh Maxamed Sheekh Xuseen Cabdi oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Magaalada Buurtinle isagoo ku sugan ayaan khadka taleefonka ku wareysay.
Markii wax la suuq geynayo, horta wixii bulshada loo soo kordhiyo oo bulshada anfacaya waa in loo sheego, way bannaan tahay. Laakiin marka ummadda loo sheegayo oo ummadda loo bandhigayo waxaas ay faa'iida ka helayaan, waa in loogu sharaxaa sida shaygaasi uu yahay, waxaas sida uu yahay oo xaqiiqadiisu tahay, waa in dadka maaragtay loogu sheegaa. Wax uunan ahayn haddii dadka loogu sheego oo la buunbuuniyo, oo buunbuunintaas iyo maaragtay waxaa la dul saaray oo xayeysiiska uu qofkii ku iibsado shaygana wixii lagu sheegay uusan ahayn, hadda markaa khiyaanadii rasuulku ka digay dee qashigii bay noqonaysaa. In la suuq geeyo waa arrin mubaaxa wey, maxaa yeelay wixii faa'iido ummadda u leh oo ummaddu markaa aynan war ka hayn oo adigu aad soo kordhisay waa inaad u sheegtaa.
Waayahay.
Waana nooc ganacsi, waa ganacsigii la hormarinayo wey. In ganacsiga la hormariyana waa arrin bannaan.
Aad buu u mahadsan yahay sheekha toddobaadkan inagala qayb galayay barnaamijka Baraaruga Haweenka. Haatana kusoo dhawaada maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab.
Waryaadheen, halkeed ku habsaanteen? Masaasaad ballanta ugu xun tihiin?
Maryanay, waaba 7dii subaxnimo eh, saaka xaggeed ku degdegaysaa?
Dumaashi, waa khaladkaygii, naga raali noqo. Inkastaan islaan waa subax hore.
Caliyow, idinkii subax hore idiin tahaye, adduunyadii waa lagu kala tegey oo lagu kala shaqaystay.
War horta waxaad iiga warrantaa saaka halkaad ku cararayso.
Saaka howlahaygu way badan yihiin. Dugsigii ganacsiga ee ay Isir furaysayna saaka waa la furayaa. Aniguna idaacaddii Toosan ayaan ballan ku leeyahay.
Cabdiyow, Maryan imika caan bay noqotay. Maalin dhexdaas ahaydna idaacadda waan ka dhegaystay iyadoo la waraysanayo.
Oo maantana ma waraysi kale ayaad ku leedahay Maryana idaacadda? Kuwan idaacaddu kaamaba daalaan baynay ku waraystaan miyaa?
Cabdiyow, warkan badan iga dhaafo. Cali ma uga warrantay hawshaynu saaka ugu yeedhnay?
Haa dumaashi, si fiican baan uga soo wada hadalnay.
Haye, waa si fiicane. Maxay kula tahay, Caliyow?
Maryanay wuu ii sheegay inuu shaqadaa diyaar u yahay oo uu ka soo baxayo.
Haa, waa runtii, shaqadaa diyaar baanu ahay Maryanay.
Caliyow, shaqadu shaqo adag maahee. Keliya adiga waxaa lagaa rabaa inaad dadka adeegga taleefanka ka soo dalbada aad u geyso.
Weliba si bilaa sagsaag ah oo dhaqsa ah inaad u gaadhsiiso.
Waa si fiican, anigu wixii dadaalkayga ah ma hagran doono.
Waa hagaag, shaqada sida ugu dhaqsaha badan laba berriba waad u bilaabaysaa.
Haya, diyaar baan ahay. Wakhtiga shaqada la soo gelayay iyo wakhtiga laga baxayo ma ii sheegi kartaa?
Dee waa inta shaqadu socoto uun ee dalabkana la soo dirsanayo.
Kollay gelinka hore ayaad aad u shaqaynaysaa oo la rabaa inaad dadka deg deg u gaadhsiiso.
Waa si fiicane, gelinka dambe ma shaqaynayso soo maaha?
Dee dalabkay ku xidhan tahay, aynu shaqayno markaasaynu ogaanay.
Kollay dad gelin dambe wax soo dalbadaa way dhici karaan. Marka adigu waxaad ku xisaabtantaa inaad labada gelinba shaqaysato.
Waa sidaa uu kuu sheegay. Hadhow haddii aan gelinka dambe dalab jirin waynu iska daynaynaa.
Waa si wanaagsane, diyaar baanu ahay shaqadee. Markaa ma gaadhi baa u geyn doona adeegga dadka?
Maye, bajaaj ay leedahay Sareedo baan rabaa inaad kaxayso ood adeegga ugu geyso dadka.
Caliyow, sidii aan horeba saaka kugula soo dardaarmay, waxaan kugu adkaynayaa inaad shaqadaa si fiican uga soo baxdo oo aad macaamiishana si fiican ula macaamisho.
Caliyow, aniga horey way ii soo gaadhay inaad ka soo hor jeedo dumarka lala shaqaynayee. Talow maxaa hadhowna lagaa soo sheegi?
Asalaamu calaykum, Yaaska, ii warane.
Wacalaykum assalaam, waa Khayre, soo ma wacnid?
Aad iyo aadaa loo fiican yahay, alxamdulilah.
Jaylaani, xafiiska rugta ganacsiga ayaan joogaa, waa 9-kii subaxnimo. Anoon shaqadayda bilaabin baan ku soo garaacay.
Sax waaye, wakhti kasta isoo wici karnaa.
Waxaan doonayay inaan ka ogaado arrinkii aan ku kala tagnay. Maxaad ka qabata?
Yaaska, horta waxaa ku weydiinaa, arooskeena lacagta ku baxayso waxba a ka welwelin, rumay kaa ahayd?
Ma waxaan run ahayn baan kula hor iman lahaa? Maxaad ugu noqonaysaa taa?
Waa ku weydiiye leh.
Miyaadi rumaysan?
Waa ku rumaysahaa, laakiin.
Laakiin maxay ah?
Waxaan dareemay in culays weyn ay sasaarosid.
Sow aqalkeennii maaha? Waa maxay culayska aad sheegaysaa, Jaylaani?
Qarashkaas dhinacaygaas ahay, waana dadaaloyaa inaan helo.
Adigu kharashkaa ma ka hadhi kartaa oo nin aqalgal diyaar u ah ma tahay?
Xoogaa waxaa ka xishoonaa inaa adiga bixisid qarashka arooska.
Iminka wixii ka dambeeya waxaan ku talagelayaa, ma kuu sheegaa?
Khayr lee ku talagal.
Waxaan ku talagelayaa inaan joojiyo ballamo kaloo aan kula yeesho.
Yaasmiinay, howshaan dugsiga horta misdhaafiyaa, howsheena deg degaa markaas u gelinaa.
Malaha nin hawl kale ku jiraa tahaye, haddaad diyaar tahay aan warcad kaa helo, haddii kale aynu isdayno.
Saas ha dhihin ba adi.
Reerkii odayaashii baad igu ceebaysay, iminkana telefoonka waan ka baxaya.
Sugba, adi ha ka bixine.
Assalaamu calaykum walaala, waan kaa soo habsaamaye, iga raalli ahow.
Wacalaykum asalaam walaal Maryane, dhib ma lahay, soo dhowow.
Maanta waxaannu kuugu nimid in ganacsigayaga meel fog laga maqlo oo aannu adeegyada aannu hayno dadka u sheegno.
Haahey, dad badan oo kollay u baahan adeegyadaad qabataan baa jira oo fursad ay ku maqlaan ama ay ku ogaadaan aan helin.
Weliba adeeg magaaladeenna ku cusubna waan soo kordhiyey.
Maasha Allah, muxuu yahay adeeggaas cusubi?
Walaal, waxaan bilaabayaa inaan dadka guryahooda ugu adeego iyaga oo aan wax dhibaataa marin.
Waaw, waa fikrad fiican. Sidee baad rabtaa inay dadku adeeggaa ku helaan? Sow horta khudaartiiyo kalluunkii ma aha?
Maya, horta walaal, iminka waxaan rabaa inaan khudaarta oo keliya ku tijaabiyo. Haddii ay socoto waxaan ku dari doonaa kalluunka.
Waa si wanaagsane, markaa sidee baad rabtaa inay dadku adeeggaa ku helaan?
Meheradda ayaan telefoon ku soo xidhay. Telefoonnada ayay dalabkooda ka soo dhiiban doonaan, kadibna bajaaj baan ugu dhiibi doonaa.
Waa fikrad aad loogu baahan yahay. Anigaaba macmiilka koobaad idiin noqonaya oo weliba aad ugu baahan.
Maashaa Allah, oo durtaba fikraddu way kaa gadantay. Waan ku soo dhowaynayaa walaal.
Waayo, aad baan uga mashquuli jiray intaan suuqa tegayo ee aan adeeg u baxayo.
Waa si fiicane, soo dhowow. Weliba sida ugu dhaqsaha badan leh ayaannu kuu soo gaadhsiin doonaa.
Waa war dhan walaal.
Haddaba walaal, waxaan rabay inaan idaacadda ii dhayaro oo kooban ka sii daayo, waayo waxaan ogaaday inaan ganacsigu ka maarmi karin mar walba xayeysiiska.
Waa runtaa, aad bay muhiim u tahaye.
Waa diyaartaasi, waxaan ka sii dayn doonaa idaacadda oo weliba dadkao dhan baynu gaadhsiin doonaa.
Waa war wanaagsan walaal, sidee baan hawshaa u galaa?
Wax adag maaha walaal, sideebaad rabtaa adigu inaynu sii dayno?
Kolay adiga iga aqoon roone, anigu waxaan rabay in si kooban loo sheego meheradda adeegyada laga helayo, sida khudradda, kalluunka, xagga dambena laga sheego adeegga cusub ee lagu soo kordhiyey.
Si wanaagsan baad u dhigtay. Intaas ayaa si qurux badan loo sheegi doonaa si ay dadkao dhan u fahmi karaan. Horta xayeysiis hore miyaad meheradda u samaysay?
Assalaamu calaykum dhammaan dadkayga sharafta mudanow. Anigu magacaygu waa Isir Xaaji. Waxaan galabta halkan isugu kiin yeedhay xafladaan ku furayno dugsigan tababarka maamulka ganacsiga oo muddooyinkanba aan ku taamayey. Dugsigan waxaan ka fikirayay inaan aasaaso markii aan rugta ganacsiga joogay oo aan dumar badan arkay xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay dhibaato ku qabaan. Inuu maanta furmo waxaa gacan iga siiyey wiilkan Jaylaani aan eeddada u ahay. Waxaan kaloon u mahad celinayaa Asmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga, Maryan iyo Hibo oo halkan fadhiya oo ah dumarka igu dhiirigeliya inaan furo dugsiga. Waxaan u mahad celinayaa Injineer Jaamac, inantayda Ikraan iyo odaygeeda Faarax. Waxaan hadalka siinayaa Yaasmiin oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee iminka. Yaasmiin, ku soo dhowow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Isray. Dhammaan martida sharafta badan waan idi salaamay. Waxaan uga mahad celinayaa Isro maanta inoo furtay dugsigan qiimaha badan ee aqoonta ganacsigeenna wax badan ku kordhinaya. Waxaanan ku faraxsanahay oo kale in ganacsato dumar u badan ay fursad u heleen inay maamulka iyo xisaabaadka iyo diiwaangelinta ganacsigooda ay u heleen meel ay ka bartaan. Anigoo ku hadlaaya magaca rugta ganacsigeenna, waxaannu diyaar u nahay inaannu gacan ka geysan doonno siduu dugsigan u noqon lahaa xarun ay ka aflaxaan dumar badan oo ganacsigooda danaynayay inay guul ka keenaan. Waxaanay ila tahay Maryanay inaad wax ku dari doonto. Maryanay, soo dhowow.
Aad baad u salaamantihiin dhammaantiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo furitaanka dugsiga xisaabaadka iyo ganacsiga lagu baranayo. Waxay ahayd in mar horeba la furo dugsiga. Isir iyo Jaylaaniba waan uga mahad celinayaa inay hawshan bilaabeen. Waxaan idin leeyahay dumarow, ka faa'iidaysta aqoontan laydii soo dhoweeyey ee ganacsigiina kor u qaadaysa.
Aaday u mahadsan tahay Maryan. Waxay ahayd qof aad noogu garab taagnaa in dugsigan la furo, haween badanna ay xisaabaadka ka bartaan. Waxaan u mahad celinaa oo kale eeddaday Isir oo fikirkan lahayd, iina dhiibtay maanta inaan dugsigan gacanta ku haayo maamulkiisa iyo waxbarashadiisaba. Waxaan u ballan qaadayaa ardayda soo gelaysa inay meeshan ka baran doonaan maadooyin xisaab iyo maamulka ganacsiga wax la xidhiira. Hibo oo ah qofkii ugu horraysay oo isdiiwaan geliso aan hadalka siinaan.
Jaylaani macalin, waad mahadsan tahay. Waa runtaa, markaan maqlay in dugsigani maadooyinka ganacsiga lagu baranayo, waxaan ku dadaalay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay isdiiwaan geliya. Waxaana jeclaan lahaa haddii dugsiga labada gelinba la dhiganayo. Ma sidaasaa macalin Jaylaani?
Waayo?
Ikraanay, waa Hibe, iga furbaayo.
Hibo walaalo, ii waran. Alla, maanta waad soo fogaatay maystidhi.
Baaye Ikraaney, waa la fiican yahay ee idinku iska warrama. Dee waxaan isidhi miskiinta yareeda cusleed ka war doombal.
Aad baad u mahadsan tahay walaal Hibooy, aadna waanu fiican, alxamdulilah. De waa taasoo guriguunbaa danii fadhiisiisay mooyaane.
Daraankaaga iiga warran, aad baad u nasatay, waa adigan sii qurux batay.
Allah, na waxna maan nasanine, dadkiiyo shaqadii baan durba u xiisay walaal.
Ikraanay, suuqa waxba kaama yaalaan baaye ee gurigaaga iskaga naso, odaygaaga u sheekee. Alla horta qayla unbaan kula soo galay, Faarax miyuu joogaa?
Maye, soo soco xabiibti, aniguunbaa joogee, halkan soo fadhiiso Hibooy.
Haye dee naag isku filan baa tahay, jawigaaga waa adigaa samaystay mar haddaad halkan busto jaqlaysatay, filimna aad daawanaysid.
Naajawina maan samaysan walaalo, meesha waan ku caajiso, Faarax baan halkan ku sugayey.
Alla ile, horta aniga waad iga gadan tahay baaye, jawigaagan waaba ka helayba. Uunsigan udgoonaad guriga kusii shidatayna halkaad ka soo gadatay?
Ma uunsiga miyaad ka heshay?
Haa, xoog baan uga helay, caadi maaha.
Gabadh aan weligay uunsigeeda jeclaa ayaa suuqa ku iibisay, miyaan kuu tilmaamaa?
Arbaaye, duca ayaa iga kaa dhici lahayd haddaad ii tilmaamto. Baryahan in urtayda isbeddeshay garan maaye, uunsii qanciyaba suuqa waan ka laah.
Marka ma uunsigaygaa kuu soo celiyo hortii?
Naa waan yaabanahay, iska aamus. Intaanan soo iibsan iminkaan kaasii qaadan doonaa in yaroo caawa shito.
Waa diyaar xabiibtii, isii xasuusi markaad tegaysid.
Haye ee bal xaalkiina iiga warrama, miyaadan ku faraxsanayn inaad dhowaan aabba iyo hooyo noqonaysaan?
Oo waayo Hibooy, bisinka waaban sugi kari lahay, waanu raagsanayba.
Insha Allah dee xabiibti, Ilaahay nabad qab ha nagu kala keeno.
Aamiin saaxiib, ducada ii soo badi.
Alla saaxiib, mar kasta waan kuu soo ducaynayaa.
Waad mahadsan tahay qaali.
Dee maanta inaan tegey furitaankii dugsiga miyaan kaaga warramay?
Maahee, bal iiga warran, aniguba waan jeclaa inaan tagee.
Aad bay u shidnayd, xaflad yar oo kooban oo khatar ah baa ka dhacday.
Haye, Faarax miyuu joogay meesha?
Saaxiib, maan arag isaga, laakiin Jaylaani ayaa hawshaba kala waday.
Haa, dee Jeylaan isagaaba dugsiga maamulo ka noqonaye.
Haa, waan ogahay. Dee ku darso, dugsiga ardaygii ugu horreeyey ee iska diiwaangeliyay ayaan noqday.
Maasha Allah, dee hambaliyo, Ilaahay ku garab galo.
Mahadsanid saaxiib qaali, Ilaahay la garab galo. Sanadkan waxaan rabaa inaan aqoontayda ganacsiga dhiso.
Insha Allah saaxiib, laakiin dadaal baa lagaaga baahan yahay. Tacabka aad geliso midhaheedana waad guranaysaa insha Allah.
Waa siday tahay baayay, way iga go'anta inaan dadaalo bal si aan dhigaal la'aantan ganacsiga ku habsatay uga baxo.
Haddii Ilaahay idhaahdo waad ka bixi doontaa, laakiin Hiboy, ha niyad jabin. Iminkana iiga warna, xaalka ganacsigaagu waa sidee?
Saaxiib, bishii dhawaad waa tii ii fiicneed, aan xitaa deyntii aad igu leed iska bixiyey. Xataa waa anigii xoolo yaro aan iibsaday baadiyaha ku dhaqay.
Haye, bishan ka waran?
Waxaan islahaa waad ka bixi doontaa dhaqaale yaride, iminka halkii hore ayaan ku sii socdaa.
Dee miyaad ogaatay halkay mushkiladdu ka jirto?
Alla baaye, xaggaan ka ogaaday? Waa yaabanahay.
Ha welwelin saaxiib, waxaas markaad dugsiga gasho insha Allah waad ka adkaan doontaa.
Mahadsanid baayo. Dee waxaan horta u baahanahay inaad bishan alaabtii la iisii deemiyo, waan iska bixinayaa bisha soo socota.
Horta Hibay, markii horeba waan ku fahmay. Dee walaal, midda kale waad ogta anigu ganacsigii waan ka fadhiyaa, hoosu dhacna wuu jiraa. Annaga laftarkayga kharashyaraantu wayna haysaa. Ee walaal, ma qaadi karaya deyntaasa, maad iga daysid?
Maya Ikraanay, ha ka walwalin. Bisha dambe haddaan xitaa wax badan shaqayn, waayo xoolihii ayaaba qayb iibinaya oo aan deymaha iskaga bixinaya.
Waa si fiican walaale. Muddo intee leeg baan kaa sugayaa deyntaas?
Yaasmiin hooyo, caawa miyaad cadhaysan tahay?
May hooyo.
Sidaad miiska furaha ugu soo tuurtay cadha ayaa ka muuqata.
Hooyo, ma cadhaysni.
Hooyo, sidan kaagamaa barin, ayaa kaa cadhaysiiyey?
Cidna hooyo.
Anigu waan ku aqaanaa markay dhibi ku haysatiya marka kale. Wixii sheeg hooyo.
Hooyo, cadhana ma jirtee, ninkii Jaylaani ahaa ayaan ka shakisanaha.
Sideed hooyo uga shakisan tahay?
Ninkaasu aniga iima soo jeedo, waxaan u malaynaya inuu naago kale hawshooda ku jiro.
Hooyo, shaydaanka iska naar, arrinkaasi suuragal maaha eh.
Saaka telefoon baan kula hadlayoo warkiisa iima kala caddayn.
Muxuu ku yidhi hooyo?
Dugsi ii surfuraysa ayuu marmarsiiye ka dhigtay.
Haye, markaa muxuu leeyahay?
Dugsigaana hawshiisu hay dhaafto iyo dugsiganaa galabta la furaya.
Markaa hooyo, sow hawshiina geli maayo, maad yar sugtid?
Ninkaa arrinkiisu hooyo ma dhowa, intuu ila meeraysan lahaa inaan baddiisa ka baxaan rabaa.
Hooyo, waxaa la yidhi kaadi badana waa loo gogol badiyaaye, maad maalmo yaro sugtid?
Ma inuu ninkaasu ila meeraystaa ii dambaysa.
Dhegaystayaal, guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii oo aan idinla socodsiinaya anoo Xaawo Axmed Maxameda. Waxaana barnaamijka maalgelisay hay-adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee magaceeda loo soo gaabiyo Noorad.
Ayay xagga ganacsigiyo dhaqaalaha xawliga ilkiisa u gudan karaan, xurmana way mudan yihiin, xurmana way mudan yihiin.